Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo waxaa ka mid ah 20,000 oo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa ku dhaawacmay tan iyo dagaalkii Gaza markii uu bilowday 2023-kii. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa barakac xoogan ayaa ka socda magaalada Gaza. Sidoo kale kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen madaafiic ayay ooda uga qaadeen garoomada diyaaradaha ee koonfurta Israa'iil ku yaala. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa golaha amniga qaranka ee maamulka Israa'iil ayaa cabsi weyn waxa uu ku beeray dhammaan dadka deegaanada maamulka Israa'iil kasoo jeeda, kuwaas oo fasaxa ciidda Yahuudda u baxi lahaa oo aadi lahaa wadamada kale ee caalamka. Ayaa loo sheegay in kooxaha xarakaadka ah ee gobolka ka dagaalamaya, sida kuwa wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo kuwa reer Falastiin, in ay beegsan karaan. Cabsi weyn ayaa lagu abuuray, qaarkood ayaa dib usoo noqday. Cabsidaasi waanu eegi doonaa iyo kacdoono waaweyn oo socda. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa wasaaradda difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in ay daweysay 20,000 oo askari oo dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza Oktoobar 2023-kii, kuwaas oo inka badan kala bar ay la ildaran yihiin xaalado caafimaad oo xagga dhimirka ah. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca, ilaa iyo 56% dadka lagu daweeyey xarumaha baxnaaninta ee kala duwan ee ciidamadu inay dabcan ay la ildaranaayeen xaaladaha ku saabsan dhimirka maskaxda. Qaar ka mid ah oo 9% dhaawacyada waxaa lagu qeexay in ay ahaayeen dhaawacyo dhexdhexaad ah ilaa iyo kuwa daran, laakiin 56% dhaawacyada ayaa lagu sifeeyey inay qabaan in ka badan 100% oo naafanimo ah. Waa kala bar, kuwaas oo 10,000 u dhow oo dabcan aanu dib dambe u howlgeli karin. Heerka dhaawaca ugu daran waa 24%. Sidoo kale 16 dhaawac ayaa curyaamay sidoo kale, laakiin dib u howlgeli kara. Wasaaraddu waxay sheegtay in 45% oo ka mid ah 20,000 ee askari ee la daweeyey dabcan in ay yihiin kuwo dhaawacyo halis ah sidoo kale qaba. Sidoo kale warbixintu waxay leedahay 20,000-kaasi ee askari dabcan intooda badan waxay u badan yihiin kuwo xagga maskaxda dhibaatooyin ay kasoo gaartay, islamarkaana dagaalkaasi ka yimid. Bil kasta warbixintu waxay sheegaysaa in 1,000 askari oo dhaawacyo kala duwan qaba oo dagaalkaasi kusoo dhaawacmay ayaa waxaa daweeya waaxda baxnaaninta, iyada oo ay sii dheer tahay ku dhowaad 600 oo codsi oo ka yimid dagaalka, kuwaas oo dhammaan la xiriira inay dabcan xaalado ay jiraan oo ay doonayaan in dagaalka laga soo bixiyo oo la keeno magaalooyinka waaweyn. Marka lagu daro dagaalkan, dagaal kale oo waxaa jira horay oo u dhacay, kaasoo ka horreeyey dagaalkii Oktoobar bilowday. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in waaxda baxnaanintu ay daryeeshay wadar ahaan 81,700 oo xaaladood oo xagga maskaxda ah, oo dabcan ciidamadii hore ee keedka iyagu ka yimid 31% waxay ka cabanayeen dhibaatooyin waaweyn oo dabcan xaalado waali ah ku dhow. Warbixintan sidoo kale waxay leedahay in miisaaniyadda lagu bixinayo howlahan ay hadda kor u dhaaftay 4.1 bilyan oo lacagta Israa'iila, taasoo laftirkeeda la leeyahay waxay u baahan tahay dhaqaale kale oo xooggan in dowladdu ay u qorsheyso, maadaama ciidamadii dhaawacyada iyo khasaaraha soo gaaraya ay aad ay u fara badan yihiin. Marka la eego caqabadaha hadda jira, wasiirka difaaca Katz ninka la yidhaahdo iyo wasiirka maaliyadda ayaa dhowaan ku dhawaaqay saameynta guddi dadweyne oo uu hogaaminayo brofesor nin ah oo dabcan guddoomiye ka noqon doona adeega caafimaadka, kuwaas oo baaritaan ku samayn doona bal dhaqaalaha loo baahan yahay askartan dhaawacmay intay la eg tahay. Ogowse dhaawacyada haddii 20,000 ay gaarayaan, hadda dhimashaduna 1,000 bay kor, waa 900 bay kor u dhaaftay oo 1,000 ayay ku dhowdahay. Daawadii, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb warbixintan. Sidee baad u aragtaa 20,000 oo askari in dagaalkan Gaza ay kusoo dhaawacmeen? Miyay kula tahay inay wax qarinayaan oo 20,000 ay ka badan tahay? Fikradaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaana kusii soconaynaa qodobada kale ee barnaamijkeenna, gaar ahaan diyaaradaha daroonka ee kooxda wax iska cabinta ee reer Yemen ayaa ku hoobtay saacadihii lasoo dhaafay garoontii diyaaradeed oo Roman la yidhaahdo oo koonfurta eena Israa'iil ku yaala. Khasaare ayaa jira. Garoonkaasi albaabada ayaa loo xiray, hawada qaybtaasi waa la xiray, kala orod ayaa halka ka dhacay. Waxaa xitaa loo yeeray ciidamo kala duwan oo boliisa iyo kuwa sirdoonka ah, kuwa sidoo kale sheegay inay ka hortegayaan diyaaraduna way ay qaban waayeen, ilaa ugu dambeyntii bartilmaameedka diyaaraddaasi ay ku dhacday.
Mar kasta oo dhibaatooyinka Gaza ay kusii socdaan, waa mar kasta oo jawaab ka timaada xaggan Yemen. Saacadii lasoo dhaafay barakac xooggan ayaa ka socday magaalada Gaza. In ka badan 300,000 oo qof ayaa barakacay markii militarigu ay soo saareen in ay xaafadaha qaar ay dadku ay ka baxaan, haddii kale ay dhulka ay la sami doonaan. Dhismayaal kale oo dhaadheer ayay magaaladu ay ku gubeen kuna burburiyeen saacadii lasoo dhaafay. Barakacna aad ayuu u xoogan yahay, laakiin jawaab ayaa ka timid Yemen oo ku hoobanaysay deegaanada maamulkan, taas oo muujisay sida ay reer Yemen ay diyaar ugu yihiin markasta oo tallaabo horey ay u qaadaan oo dadku ay ku dhibaateynayaan, iyaguna ay mar walba oo ay dabcan ay u soo jawaabayaan. Dhinaca kale aynu fiirino, Golaha Amniga Qaranka ee maamulka Israa'iil ayaa uga digay dadka reer Israa'iil iyo kuwa Yuhuudda ah ee dibadda ku nool iyo kuwa hadda u baxaya fasaxa ay dadkan ay leeyihiin reer Yuhuud, ayaa waxay uga digeen in ay dabcan khataro waaweyn oo weeraro argagixiso ah ay la beegsan karaan kooxaha gobolka jooga ee wax iska caabinta. Qiimeyn la cusboonaysiiyey shalay ayaa muujinaysa oo ay Israa'iil ay ku leedahay kooxaha gobolka jooga sida kuwa wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan in ay beegsan karaan bulshada reer Israa'iil ee bannaanka Israa'iil ku nool. Xitaa waxay leeyihiin kooxaha kala duwan sida kuwa Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo caalamka ka jira ayaa beegsan kara oo ay si gaar ah ay u beegsan karaan inta fasaxaasi iyo dabaaldegaasi ay ku jiraan. Waxay yidhaahdeen waa in aad ka fakartaan meelaha aad tagaysaan. Dad fara badan oo kumanaan ah waxay ka joojiyeen inay u safraan dalal ka tirsan caalamka, haba u badnaadaane kuwa galbeedka. Warbixintanna waxay dabcan ay sheegaysaa in hadda dhammaan dadkii rayidka ahaa ee reer Israa'iil uu u soo jiiday ra-iisul wasaaraha maamulkaasi cabsi dagaal iyo sidoo kale in ay walwal ay la joogaan oo ay ka cabsadaan weerar aysan cidi arkaynin oo meel kasta uga imanaya. Falanqayaasha reer Carbeed waxay leeyihiin dadkaasi fasaxa ciidda u dabaaldegaya ayaad ka murugoonaysaan, bal qiyaasa dad aad garaacaysaan in ka badan 2 sannadood oo xitaa aydanan ka joojinaynin dhibaatooyinkan aad dadkaasi aad ku haysaan, bay Carabi ay leedahay. Ugu dambeyntii aynu fiirino shirkan Dooxa ka socda Carab iyo Islaam ay isugu yimaadeen. Waxaa shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan wadamada Carabta iyo Islaamka. Soomaaliya ha ka reebin, Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ha ka reebin, waa la isugu yimid. Xitaa Maxamuud Cabaas waa uu joogaa. Waxa ugu weyn ee laga hadlayay jawaabta weeye. Ilaa hadda Qatar baa halkaa ka dhadhaaranaysa, waxay leedahay annagu ma aamusnaan karno, jawaab waanu bixinaynaa, laakiin marna lama weydiinayo qaabkay jawaabta ku bixinaysaa, ma duqaynaysaa, ma dabcan cunaqabateyn baad saaraysaa, maxaa samaynaysaa, lama weydiinin. Laakiin jawaabtan aad bay dabcan u xoogan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo shirkaasi isagana ka hadlayay oo Twitterka qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yiri: waxaan joogaa Dooxa, fariinteennana way caddahay oo ka timid dadka reer Iiraan. Iiraan waxay garab istaag u muujinaysaa waddanka Qatar. Sidoo kale dhammaan muslimiinta walaalaheena waa inay u midoobaan sidii ay u jabin lahaayeen Israa'iil ayna uga hor iman lahaayeen, ba uu halkaasi uu ka yiri qoraalkiisii Twitterka uu soo dhigay. Iiraan waxay hadda u muujinaysaa garab istaaggii ugu weynaa waddankan Qatar, oo waxay leedahay Qatar annagu waan ku garab taagannahay, ha ka cabsan inaad ka jawaabto, annagaa ka jawaabnay weeraradii reer Israa'iil wax ay yihiin to ma jirto. Laakiin Iiraan ayaa weli dabcan aynu muujinin iyana taageerada ay siinayso waddankan haddii dagaalkan faraha uu ka baxo oo Qatar ay jawaabto. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka shalay wuxuu joogay Israa'iil, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha, waxa uu weydiistay islamarkaana uu yidhi bal mar kale noo ballanqaad inaadan Gaza inaadan weerar doonin magaalada Duxa. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuu ballanqaaday, laakiin waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha handadaadiisii ayaa kasoo horeyso. Wuxuu yidhi Qatar haddii aysan iska soo cerinin dhammaan madaxda kooxdaasi waanu weeraraynaa. Qatar oo keliya ma ahan, dhammaan wadamada martigelinaya madaxda kooxdaasi ama ururkaasi waanu weeraraynaa. Taasoo markaa ayna sheegtay in ra-iisul wasaaruhu iyo maamulkiisu ay diyaar u yihiin dagaalkan in uu sii socdo oo xaaladda faraha ay ka baxdo. Daawaday, waxaanu isha ku haynaa saacadaha soo aadan bal kulamada iyo hadallada ay jeedin doonaan madaxda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo shirkaasi ka qaybgalaya islamarkaana khudbado kala duwan halkaa ka jeediyey, islamarkaana.
Khudbadahoodu ay diiradda ku saareen arrintan duqaynta iyo sidoo kale xaaladda magaalada Gaza. Waanu sugi doonaa bal Soomaaliya haddii ay danteeda halkaasi kaga soo hadli doonto iyo haddii arrinta qadiyadda Bariga Dhexe ay diiradda saari doonto oo ay halkaasi ay ku faaqidi doonto. Qaybta hoose noogu reeb fikradaada ku aadan arrintan. Maxay kula tahay qodobadii ugu dambeeyey eena fikradaada noogu reeb, aniguna waanu kaaga soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin qaybta hoose inaad subscribe inoo saarto oo aad kusoo biirto saaxiibada ku xiran boggan oo aanu maalin walba falanqayno dhacdooyinka caalamka ka taagan. Mahadsanidin.